Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la qaatay musharaxiin u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa musharaxiinta u sheegay inay u diyaargaroobeen doorasho daahfuran oo si nabad ah ku dhacda, waxa uuna ballanqaaday inaysan dhici doonin in kursi loo xiro shakhsi gaar ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa musharaxiinta kula dardaarmay inay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan nabadgelyada magaalada Beledweyne. Kulanka madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ay la yeesheen musharaxiinta kuraasta taalla Beledweyne ayaa ka dambeysay kadib markii maleeshiyaad hubeysan kana soo horjeeda in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow loo xiro kursiga tirsigiisu yahay Hoob 30.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.